Danta maanta aan meeshaan u nimiday waa dan guud, dan shakhsi ma aha, waa dan degmada dan ay ugu jirto waay, taasoo ah isbitaalkii nolosha bulshada ay ku xirneeday, wixii dhaawacmo iyo wixii dhib soo gaaro intaba haddii Ilahay kuma darnaad loo kaashanayay sidii wax loogu qaba lahaay. Shirkan maanta meesha ka socdo wejigaasoo ku socdaa wax ka qabashadiina waxaas waajibkeeda Ilaahay saaray degmada Jalalaqsi inta ku nool oo beled iyo baadiye ah in wax ka qabtaano waajibkeeda Ilaah baana saaray. Waa labada qeyb oo waajibkeeda Ilaahay na saaray. Qaybta koowaad waa masaajidyaha. Alxamdulillah rabbilcaalamiina, mowqifka masaajidka marka ka soo qaato, saqiir iyo kabiir iskaga midaan nahay, halgankeeda iyo orodkeeda iyo wax kaqabashadeeda iskaga midaan nahay. Wixii ku xigay waa haddina haddii Ilahay kuma darnaada halbowlaha oo isbitaalka waayo. Waxaan rabnaa isbitaalkaas shakhsi ma leh, ummaddaas Jalalaqsi ku nool ayaas haddii Ilahay kuma darnaa oo dan u yahay, aana ku danaysan jirtay, aana wax loogu qaban jiray sidii shalay wax noogula qaban jiray, in isbitaalkaas wax noogula qabto, caalamku islaamkane aas gurma degdeg aas noo soo suubiyo, maadaama isbitaalkaynii aas burburay oo dhaawiciina soo gaaro, midna dhex aas ku dhimanaayo, midna haddii Ilahay meeshii loogu talagalay aas gaaraayo, intaasoo tiraag dheer ah oo halkii baabuur maanta loo ijaara la yidhaah $1000 ka yar ku bixi maayo ou leeyahay, ninkiina nin iska masaakiin oo fursaddaas aan heli karin ou yahay, cid soo garba joogsanaysa aan la arkaynin. Horta dhibaatadaas wayna haysataa.
Shirka maantay meeshaan la isugu yimiday siyaasad maaha, qabiil maaha, dana qaasa maaha, waa yacnii degmada Jalalaqsi, gobolka Hiiraan, cisbitaalkay laheyd oo sida dadku uu ka arki doono meeshaas ama maqal ah ama muuqaal ah yacnii wax baaba ah oo burbursan. Nolosha aasaasiga waxyaabaha ugu horeeyana haddii caafimaad la waa jiritaan ma jiro. Hooyada iyo dhallaanka ugu horreeya waa la og yahay, meelaan hooya dhallaan lagu daryeelaynin dhib badanaa ka jira. Baabuurkii la saaro arrada roobroob iyo yacni waddooyinko iska wacyiga jira, cid kasta yacni maxaan ku rahaa, muslim iyo gaal wacyiga jira waa la og yahay. Ayadoo maxaan ku rahaa gaariga oo ama laba ama cawaya beri wado ama intaasoo caalmaal wado, yacni dhibaata dhex ku qabanaysa meeshaan. Marka cisbitaalku noloshii asaasiga ahayd waaye, hooyada iyo dhallaanka waaye. Wax kastay noqotaba burburkuna hadda keligiis maane, ama yacni Soomaaliya ama yacni dunida islaamka inta badanba qabsadayba.
Meeshaan siyaasad looguma imaan, beelna laguma heshiisiina, laakiin cabashaa taala. Waxaan cabasho ka nahay isbitaalka degmada Jalalaqsi. Waa u jeediin, boorkuna waa kanaa, intaasoo sano u dhisnaay, intii dowlad la'aan tahaydna asna dowlad la'aan u ahay. Cid kasta oo amba reer Hiiraana, amba Soomaaliya, amba islaana, amba ahala, waxaan codsanaynaa ina degmada Jalalaqsi isbitaalkeeda loo soo gurmado. Hadda ka horaa waxaa dhacday nin oo islaan iyo nin oo iyo wadaadkii qabo isla jira, laba lamaanaa ayaa duqoobay, ilmana ma lahayn. Marka ninkii oo waayeelkii ah waxaa yidhi, wuxuu yidhi halay sheego, halay duceeyo, qur'aan halay akhriyo. Nin wadaadahaa la yidhi duceey. Lanfag muga maay iyo maxaatii lagu kala hadlaa, nin maayahoo ahay, lanfag lan kala fag mana taawiyaa buu yidhi. Wiil ha dhasho, ku kale ha dhasho, mana u malaynayn. Annaga hadda ma u malaynayno Hirshabeelle Jalalaqsi, Hiiraan Jalalaqsi wax u qabanaysa mama malaynayno, laakiin waan u cabanaynaa.
Halkan wax badanaad burbursanaay, dhibkiisa waa saa'id. Ummadda reer Jalalaqsi waxay aad maanta ugu baaba'san tahay waa caafimaadka. Caafimaadkana waa nolosha labaad ee.
Waddan waaye, waddan noloshiisa labaad ay burbursan tahay waaye. Marka waxaan codsanaynaa, haddii aan ahna bulshada reer Jalalaqsi, isbitaalkoodii guud ee degmada Jalalaqsi oo ugu sarreeyey in muxuu ahaayey kibiliga iskiga hoyanaayo, dhibkiisa uu taagan yahay ee burbursan yahay, ciddii ugu qaybgelayso, muxuu ahaaye, dhismaha ka qaybgalaysa, dayactirkiisa ka qaybgalaysa, waa u furan yahay. Wax allaale wuxuu u baahan yahay, koronto u baahan yahay, biyo u baahan yahay, dayactiroo u baahan yahay, dhaqaatiiroo u baahan yahay, ambalaasoo u baahan yahay. Isbitaalkii degmada Jalalaqsi, dadka reer Hiiraan ee Jalalaqsi u dhashay gebi ahaantooda, jaaliyadaha, waxaan ka codsanaynaa, baaq dheer aan ugu diraynaa, waddankoodii waa burbursan yahay, dadkooda caafimaad u rafaadsan.
Isbitaalka degmada Jalalaqsi ku yaallo dana badanuu u baahan yahay, dhibaato badanaa ka jirto, waa burbursan yahay. Waxaa kaloo jiro caafimaadka dadka degmada Jalalaqsi iyo nawaaxigeeda inta ku noolba dhibaato qabata awgeed aan iskugu soo baxnay. Waxaan codsanaynaa, haddii ay Hirshabeelle tahay, haddii federaal tahay, haddii jaaliyad tahay, waxaan codsanaynaa isbitaalka degmada Jalalaqsi in noogula soo gurmado oo daryeel caafimaad iyo daawooyin iyo dayactire intaba aan ka helno.
In isbitaalka waa ujeediin boorkiisa, albaabkiisan waa jaban yahay, daaqadihiisan waa jaban yihiin. Waxaan kaloo ogeysiinaynaa isbitaalkan dad baa dhihi jiri annagaa degan, annagaa saane. Wax degan oo haba yaraatee ma jirto oo hay'adda oo degan isbitaalkan ma jirto. Hay'ad alla hay'addiina danaynayso waa soo dhowaynaynaa. Kii ama mobeel oo wax ka dirsado ama anigaa degan yidhaahdo waa beentiisa. Odayaashii degmadaan nahay, shacabkii degmadaan nahay, isbitaalkan hay'addii danaynayso waa soo dhowaynaynaa.
Maanta waad arkaysaan isbitaalkii degmada oon hambowlaha noo ahay, maanta inaan indhaha ka dayno waa u dulqaado weyne. Walaalayaal, waxaan rabnaa jaaliyadaha reer Jalaqsi ama jaaliyadaha reer Hiiraan meel walbay ku nool yihiin, isbitaalkan baahidiisa waa inaad wax loo qabtaa. Waxaan leenahay qofka waa inaad isku tashtaa, maayna in caawashada aan wadno reer Hiiraano aan isku tashanno, reer Jalaqsi aan isku tashanno. Isbitaalkayna, isbitaalkii baahidiisa waa badatay, isbitaalkii waa burbursan yahay. Annagaa isku filan, gacanaheed waxbaan qabsan karnaa haddii aan isxasdaynin umalasadayni haddii.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.